الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Cafwan walaalaha, qeybta hore qisada waxaa weeyaan qadkabi ayaa go-ay. Cafwan, insha Araxmaan, biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan guda gelaynaa masaa-isha iyo su-aalaha ku saabsan shu-uuntani saddexda ah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Khulaasat alqowl, qisadii waxay ahayd iyadoo yaro gaaban. Walaalaha muslimaadka ka mid ah ee dhalinyaro ah ayaa waxaa ku looltamaya hantida aabaheeda uga dhintay, ayaa waxaa ku looltamaya oo ku baratamaya qeyb ka mid ah bah aabaheed uu dhalay oo gooniha iyo ree abtigeed ayaa ku looltamaya, ilaa gabadhii muslimadda ahayd la jajaamay oo la sixray, xataa nolosheedii waxba qabsan laadahay, iyadoo gabadha aana weli la guursanin, nolosheedina ciriiri ay ku jirto. Marka waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inuusan u abuurin ciyaar ciyaar, ee loo abuuray dad soo shaqaysanaya adduunka inta ay joogaan, adduunka intay joogaan dad soo shaqaysanayo in ay jirto ayaa taa daliilkaaga noqonayso. Mucjizaadka walaalahaas ama walaasha muslimadda ah yani ku dhacaya amaad ka dareemayso waxaa ka mid ah masaafo 10 kilomitir ama ka badan ayay lugeynaysaa iyadoo inaba daal aan dareemeynin. Xaqiiqatan ma ay haysato wax macnaha transboor la-aan ma haysato, kharash la-aan ma haysato, dhibaato kale ma haysato, haddana dad la-aanna ma ay haysaa. Laakiin qofka bini aadamka waxa ku sababi karaya masaafo 11 kilomitr ama 10 kilomitr ama 11 ilaa 12 kilomitr inuu lugeeyo isagoo inaba aan daal dareemeynin, xaqiiqatan waa dhibinteeda la eg biidni illahi tabaaraka watacaala. Qisadaas oo kooban ayadoo sharaxaad baan beejkayga soo dhigi doonaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Haddana waxaan bilaabi doonaa masaa-ishii ku saabsanaa su-aalaha shu-uunta arrimaha ku saabsan saddexdaasi xaaladood ee idin muuqata ee ah maxaad dareemaysaa xanuunada ishay, jinka iyo sixirka aan kula taliya. Waa qaybtii 10aad. Waxaa ka horeysay 9 qaybood ayaa ka horeysay, sagaalkoodii waa diyaar walaalihii u baahan inay markaasi kaga bogtaan biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynayaa addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka walaalkii ama walaashii u horseedaa in Ilaahay subxaana watacaala ficilkii ay sameeyeen ajirkoodoo kale iyagana loo qorayo, kuwii sameeyeen iyagoo aan laga nusqaaminaynin biidni illahi tabaaraka watacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Daahir, adiguna aad baan kuu salaamayaa akhi lfaadil biidni illahi tabaaraka watacaala. Waa soo dhawaanaysaa. Masaa-isha iyo su-aalahana walaalaha ayaan u furayaa ku saabsan shu-uuntaasi saddexda ah. Xaqiiqatan Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa weeyaan maanta xanuun ku saabsan xanuunkani ee dhaqaatiirta markaad u baahan tahay oo aad doonaysid dhakhtarka xanuunkaasi aad ka tabanaysid ku shu-uunta leh ama ku shaqada leh inaad la kulanto, ilaa maa raxima rabbi mooyaane, qofka dhib badan buu kala kulmaa, dhib badan buu kala kulmaa, qarashaad badan buu ku bixiyaa si uunu u helo yacni dhakhtarkaasi shu-uunta xanuunkaasina uu kagala taliya ama uu ka daaweeyo. Laakiin diinteenna waa diin waasica, waa diin naxariis badan, waa diin yacni qofkii qof Ilaahay dartiisa ugu naxariista ee uga kaalmeeya xanuunadiisa ama shu-uun ku saabsan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, ajarkeedu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka filanayo. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maadaama walaalaha muslimiinta xanuunadan in badan ay ka tabanayaan ayna kusoo laalaabatay, waxaa dadku qaarkood ay moodaan xanuunadani saddexda ah in Soomaalida keliya ay ku qaas tahay bay moodaan, laakiin arrinku sidaa ma aha, arrinku sidaa ma aha. Caalamka waa laga siman yahay, hadday muslimiin yihiin oo caalamka ku kala firirsan ha ahaadeen, ama gaaladu dhexdoodii ha ahaadeen, ama majuusi yahuudi ha ahaadee, camalkani maanta guruub kasta, ummad kasta oo isku af isqoomiyad ah way ka wada siman yihiin.
Xanuunadan iyo dhibaatadan laysku haya awgeedii. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacaala shu-uuntaasi baan Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo ku weydiisanaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha nooga kaalmeeyo wixii tala aan ka siin karayo, ciddii markaasi mudaawaad agtiisa ka heli karaya ee cashaaba isticmaali karayaan u tilmaamayo, ama qofkii xanuunadani ay daashaday ama uu ku dhibaatoonaya kadibna uu doonaya inuu ka samata baxo, weygii wadadii u mari lahaa isagoo u kaalmaysanaya calaa kitaab illahi wa sunnat arasuul asaxiix calayhi afdal asalaati wa aska asalaam. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacaala masaa-isha ayaa inoo furmaysa iyo su-aalaha. Qof kastoo walaala ee muslima ee beijkani kusoo biiray ma daawanaya, waxaan ka codsanayaa inuu u sheergarayo walaalihiisa kale, si laga yaaba isaga mas'alad uusan u baahi qabin qof uu isaga faraindisla ah ee uu u baahi qabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shaafiyo. Waxaa arkaysaa muslimiinta shay baa loo tilmaamayaa, shaygii bay dhaqankoodii la imaanayaan ama isticmaalayaan. Hadda mathalan waxaan ka hadlay shu-uunta ku saabsan toonta ama tuunta, inta ay caafimaad u tahay xanuuno, qofka qaabka uu isticmaalayo, inta qaabood loo kala isticmaalayo. Wallahi alcadiim, khataatiic yaroo adduunka aan uga helo inaan walaal arrinkaasi aan u tilmaamo ayaa waxaa ka qiimo badan duco kuu soconayso adduunka intaad ku nooshahay iyo markaad geeriyootaba kadib. Waayo kilibka kani waxaa daawanaya intaad nooshahay, ummadna way daawanaysaa. Markaad dhimatay kadibna wuxuu kuu noqonayaa sadaqatun jaariya, walaalo oo iyaguna imaa doona caalamka ama caalamka joogaan ka warqabin, markay iyaguna daawadaan Ilaahay caafimaad ku siiyo, ajarkoodana wuu kaala socdaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku caafimaad siinaya. Marka shu-uunta ku saabsan isku daweynta tuunta ama toonta, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mida muslimiinta baa Ilaahay ku caafiyey. Hooyada ducaynaysa, walaasha muslimaday ducaynaysa, aabbaha ducaynaya, xataa dadkii ubadka siiyey xataa oo ducaynaya, inta message kuusoo qoraysa, inta kula soo hadlaysaba, dhammaan waxaan leeyahay awalan Ilaahay subxaana wa tacaala bay xaggiisa mahadi ka gaartay, wa thaaniyan waa waajib u gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan u gargaaridooda waa waajib. Haddii carabka loogu gargaarayo iyo haddii xoogga loogu gargaarayo, haddii maskaxda loogu gargaarayo, dhammaantoodiiba in la caawiyo lalana taliyo arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal dhammaan walaalihiina kale usii sheergaraya, masaa-ishana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazaakum allahu khayran. Qof walba xanuunka uu dareemaya, sida uu dareemayo, qaabadaha iyo nidaamka, xanuuna horey usoo mar hadduu yahay, xanuuna ku cusub oo kale hadduu yahay, xaqiiqatan waa wax cajab badan muslimiinta maanta dhexdoodana ku jaangoosan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashaa salaamayso, salaanta islaamka ayaanu kaaga radinay. Soo dhawo adigii dhammaan walaalaha muslimiinta. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan, walaalaha way weydiin karayaan. Hadda korsaan filayaa waxaan ka hadlay arrimaha ku saabsan shu-uunta sixirka, anwaacdiisa iyo inta noocu u kala baxo. Innagu ghaaliban waxaan naqaanaa Soomaali haddaanu nahay, waxaan inta badan ku hadaaqnaa amaanu ku hadal qabsanaa hebel ganacsigiisa hebel ama heblaayabaa sixir uga barakicisay, hebel ama heblaayo ayaa sixir qofkaasi ku jiifiyey ama yacni ku dhibaateeyey. Walaal, sixirka wuxuu leeyahay anwaac dhowra buu leeyahay, qofka inaba uusan dareemi karaynin, laakiin annaga sida macruufka agtayda ah waxaanu u naqaanaa sixirka midka dadka la cunsiiyo iyo midka la cabsiiyo. Ghaaliban innaga Soomaali haddaanu nahay, midka la cabsiiye iyo midka la cunsiiye keliya ayaanu u garanaynaa, laakiin anwaac intaasi ka guda ballaaran oo bini aadamka dhexdeeda isku adeegsadaan ayaa jira. Hadda casri baaba la gaaray, casriga hadda maanta la gaaray in wax cuno laysugu daraayo iyo cabitaan laysugu daraayo oo la isa siiyaayo, howshu hadda way ka gundheeraatay, howshu way ka gundheeraatayoo maanta itisaalkii baa sixirka laysugu gudbinaya, itisaalkii baa sixirka laysugu gudbinaya. Hadda mathalan sixirku anwaacdiisa waxaa ka mid ah sixru taxwiil.
Waana waayahan muslimiinta dhexdooda wax aad uga soo noqnoqonayo, ama qof rag oo qof dumar dani kale ha ahaado, ama qof dumari oo rag dan kale ha ahaatee, ghaaliban waxay noqdeen wax la isu adeegsado itisaalka dhexdooda. Mathalan, awilka hore waxaa la samayn jiray qofka markii sixirka loo sameynaya ama in lagu aafeeyo la doonaya ama nafsadiisa lagu qabsadayo, wixii saaxirku usoo sameeyo ee qardhaasi guntiima ah, iyadoo yacni guntan sidii xirsigii oo kale, baa qofkii boosto loo soo dhigi jiray oo la odhan jiray waxa kani waa xijaab isticmaal oo qaada baa la dhihi jiray muslimiinta ayagoo ku kadsoon. Ghaaliban ummadda inaga naga da'weyn ama yacni darajadii waqtigayadeena joogayna, waxaad moodaa waqtigaasi in ummadda lagu kadin jiray. Waxaad marmarka qaarkood la kulmaysaa qof loo sameeyey Xirsi ama qardhaas, kadibna harag lagu talay, la leeyahay surka suro waa xijaab. Ama qaarkoodii waxaad arkaysaa inta badan yacni waxaa weeyaan arrimahoodii danahoodii inay ku qabsadaan rabaan, garabka halkaasi ayaa waxaa uga xiran mara ama dun baa uga xiran ay geeskeedu qardhaas ay lagu yani waxa ama Xirsi lagu yani tolay maqaar ama harag baa uga dhegan. Qaarkoodii dadka xudunta baa looga xiri jiray, xarig lagula xiri jiray. Qaarkoodii lugihii xagga canqowyada ayaa lagu xiri jiray. Yani intaasoo idil nimanka suxarada asbaabtii qaabkay u adeegsan jireen waxay u tilmaamsan jireen waa xijaabu hala xirtaa. Sharca diinta islaamkuna waa ka xaaraam, kumana banaana in qardhaas loo xirto liajli xijaab, oo qofka lagu yidhaahdo xijaab weeyaano xiro. Itisaalaadkii saa laysugu gudbi jiray ummadda Ilaahay fadligiisa daafaca caalamka marka lagu kala yaacay ee la kala orday, khaasatan ummaddan ummadda Soomaalidu la yidhaahdo, arrinkaasi in badanoo ka mida dadku wuu kasoo yaraanaya. Laakiin hadda waxaa aad u badan wixii saaxirka uu soo qoray uu doonayo qofka kale danta inuu kaga gaarayo, in markaa loo adeegsado in loo dhigo fax, warqaddii inta lagu sameeyey sixirka lagu sameeyey in la fakis gareeyo oo la diro. Qofkaasi markuu soo qaado ama boostada loo dhigo, markuu soo qaado ama uu soo bixiyo akhriyaayo, qofkaasi u affect gareeya sixirkaa loo sameeyo. Mararka qaar waxaa dhici karaysa in sixirkii qardhaastii lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey saaxirka ninkuu u sameeyey, inuu picture sawir ka qaado oo qofka WhatsAppka ama Viberka ama imoga uga diro, uu yidhaahdo warqadi kala soo baxtaa oo kasoo koobi garayso, kadibna isticmaalo aqri. Iyaduna waa maado ka mid a qofkaasi qabasho lagu qabsanaya nafsadiisu. Waa casriga maanta sixirka uu marayo in WhatsAppka ama Viberka ama waxyaabaha qaarkoodii ee itisaalaadka maanta la isticmaalayo qofka loogu gudbiyo si uu markaas u affect gareeyo. Mathalan, qofkii waxaa loo diray warqad, boosta ayaa loo dhigay. Waxaa la yidhi boostada warqadaasi ka qaado, aqriso. Boostada warqadda markuu ka soo qaado, uu aqriyo, uu aqrinayo, inta badan waxay ku qoran tahay ghaaliban far aan la garanaynin macruuf ahaan iyo macno ahaan iyo qoraal ahaan oo isku wada darsano, yacni waxa weeyaan xa iyo xuruuf ay ku qoran tahay, bil ay dhinac kaga sawiran tahay, xidig dhinac ay kaga sawiran tahay. Mathalan, akhrintaasi qofku akrinaya keliya, qofka aan Ilaahay aan xusin attentionkiisa iyo dareenkiisana uu tagay isagoo warqadda la yaabanoo akrinaya, intaasi baa sixirka muwakalka jaanka loogu sameeyey qofka yacni loo sameeyey in lagu qabto la doonayo. Jinkiibaa qofkii bini aadamka kaga faa'iidaysanaya qariinka isaga gudihii ku jira ama qariinka isagu lamaano u ah ee daba socdo qofkaasi ayuu maquuninayaa oo qofkiina kula beegsanaya inuu gudihiisa kula galo. Kadibna qofkii waxaad arkaysaa itisaalkii warqadii boostada loo dhigay akhrintu akhriya keliya, qofkii uu usoo diray ka daba waalanaya oo raadinaya. Mathalan, walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah baa odaygeedii geeriyooday. Qisadan baa kaga dhimbil qaadan kartaan in sixirka loo adeegsan karin xataa qof kaa maqan oo meel fog kaa jooga, liajli itisaal telefoon aad kula xiriirtay ama warqad aad boosto u dhigtay awgeeda inuu qofkaasi ku affect gareeyo.
Qisadu waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool baa odaygeedii geeriyooday. Fii nafsiha baa ka sheekaynaysa qisada sidai ugu dhacday iyo sidii Rabbi subxaana wa tacaala uga samata bixi. Hooyadu markii odaygeedu geeriyooday, odaygii geeriyooday saaxiibkii oo reerkaa ka warqabay oo garanayay oo Afrikadani dhinac ka joogay baa arrinkii maqlay inuu odaygii xijaabtay. Hooyadii teleefoonkeedii buu raadiyey oo helay, teleefoonkii buu u diray. Teleefoonkii markii u diray, isla durbadiiba markuu tacsiyeeyey uu wax badan yacni waxa weeyaan xusuusiyey, wuxuu isu soo bandhigay inuu isagu doonayo inuu buuxiyo booskii saaxiibkii. Hooyadii Soomaaliyeed cajab bay la noqotay in booskii nin saaxiibkii uu isku soo ciriiriyo, uuna og yahay guriga kan saaxiibkii inuu ka baxay. Hooyadii Soomaaliyeed way iska najaxday oo way iska diiday. Waxay leedahay mar labaad buu haddana isoo wacay, igu soo celiyey, misna waan iska manciyey oo waan diiday. Misna mar saddexaad buu isoo wacay. Hooyadaa oo qisadaa ka sheekaynaysa waxay leedahay markii saddexaad uu isoo wacay, wuxuu kaloo yidhaahday wax kale, hadal kale iguma uusan odhan, keliya wuxuu yidhaahday waxaan doonayaa inaan ku mehersado, wadaadkiina waa diyaar, ee diyaar ma tahay? Hooyadii waxay leedahay marka koowaad waan iska manciyey, marka labaad waan iska manciyey, marka saddexaad awood waxaan u yeelan waayey inaan idhaahdo maya. Waa markii saddexaad waxaan awood u yeelan waayey inaan idhaahdo maya oo kuma baahnay. Wuxuu yidhaahday diyaar wey, wadaadku waa ila fadhiyaa, waxaa la doonayaa inaan ku mehersada ayaan doonaya. Wax walba anigoo taagan ayaan waxaan dhahay okay, waa diyaar, hooshana hala dhameeyo, hoosha hala dhameeyo. Waxay leedahay anigoo ka maqan oo ninkaa cilaaqaad gooni aan lahayn, kalaamkii saddexaad oo telefoonka igu soo celiya, wax walba waan ogolaaday. Muddo yar kadib ubadkaygii baan u samaystay qof ehelkayga iisii ilaaliyo, anigiibaa soo duulay ee tiraahda ugu imaaday Afrika iyo meeshuu joogay. Muddo marka aan la noolaa oo aan la joogay kadib ayaan laabtay bay tidhaahday. Nafsadaydii waa ii xasili weysay inaan 5 bilood gudahoodii aan ka maqnaado inaan Afrika kusoo laabta mooyaane. 5 bilood 6 bilood markaan joogaba waa uun soo duulaya, waan imaanaya. Wuxuu kharashii weydiistana waxaan leeyahay marnaba ma haya, haddaanan xataa aanan hayna xataa deen baan raadinaya, waan usoo raadinaya bay leedahay. Nacaf kuma haysto, dhaqasho kuma haysto, nafsadeedii hore iyo gadaal sidai u ordaysay anigu unbaa daalay. Waan isweydiinayaa mar walba nafsadeedu halkay wax ka qaldan yihiin baan leeyahay, haddana isma kontarooli karo. Maalinka dambe bay walaalaha muslimiinta ka mida la soo xiriirtay shu-uuntani arrimahani ee hooshiisii tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku tabiiba diintiisa. Awalan qof kastoo muslima qisadan inay soo marto ama ehelkiisa soo marto baa la doonayaa ama dhici karaysa. Awalan waxyaabaha kaga samata bixi karto wax aadan iska celi karaynin oo aad yacni samaynaysid, haddana markii aad samayso shaygaasi oo aadan isxakamayn karaynin aad is og tahay, maxaa lagu dabargoyn karayaa marka hore? Awalan walaashii waxaa lagula taliyey ee marka ugu horeyso inay geyso wax la yidhaahdo itisaal, meel iyada lagala soo xiriira ama meel iyadu lagula soo xiriiro oo iyadu laga helayo contactigeeda idil, inay balogarayso oo ay xirtaayo. Arrinkiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Weyse qabkeedii bay laasintay, adkaarteedii bay laasintay, wixii itisaalaad oo dhan way xiratay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in hooyadaasi muddo 6 bilood gudahoodii ah markii itisaalaadkii iyo dhinac walbaba ay xirtay, in warqadeedii oo socoto oo furiinka oo tooska in Ilaahay subxaana wa tacaala oga soo qaado usoo diray. Shalin isaga ayaa bannaanka ka helay, Maantana isagii bay sheekadii ka soo go'dayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo qaaday. Haddana werwer waxaa ku amaamadii boostadeedii ciyow iskama ay bedeli karto waddanka ay joogtaayo. Haddana mar walba boostada waxaa u taalla warqad isaga ka socota oo bikayri mawcida, aanan ballan lala lahayn, oo mar walbana iska soo dabadhacayso boostada taallo. Sixirku markuu qofku uu haleelo, uu garan kara weyayo sababta uu qofka kani waxa kan dhan ugu samaynayo, uuna iska kontarooli kari laayahay, waxyaabaha ku saacidi kara bacda qadaa'i illaahi wa qadari waxaa ka mid ah qofkaasi qofka in laga xirmaaniyo kontaktigiisayoo idil muddana, xataa isaga nafsadiidu kontarooli karin, ehelkiisa inay kontaroolaan oona itisaalaadka laga xiro, oo waxyaabaha sababu noqon karaya sixirkaasi bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi inuu qofkaasi uu ka buraayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Maadaama anwaac badan uu leeyahay sixirka ku saabsan, waxaynoo furayaa su-aalaha ku saabsan arrimaha iyo shu-uunta oo mawduuceen ayaan dib uguna soo laabanaynaa. Wayna inoo furantaha, walaalaha waa weydiin karayaan su-aalaha ku saabsan shu-uunta arrimaha ee ku saabsan maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliye. Masaa-ishan way noo furan yihiin, walaalahana way weydiin karaan. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiina way soo dhowaan karayaan walaalaha, usii sheergaraya walaalihiina kale. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galayo, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo daa'iman wa abada. Qofka muslimkana nafsadiisa mar walbaba halis ku ah. Iimaaniyaadkii baa yaraaday, cilaaqaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala lala lahay in badanoo ka mida aadamaha baa yaraaday, taqwadii Alla ka cabsigii baa yaraaday, xifdigii diinta Ilaahay la isku xifdinaya baa yaraaday. Kadib baa qof walba oo insaana, ilaa maa raxima rabbi mooyaane, waxaa u fududaatay itisaalka iyo xiriirka inuu la yeesho Ilaahay kheyrkiisu wax ka doono, Ilaahay kheyrkiisu wax weydiisto, Ilaahay kheyrkiisu nafci iyo durba u weydiistay inay u qaban karayaan. Markaasaa muslimiintii in badanoo ka mida dhexdoodii isku dhibaatootay, dhexdooda isku dhibaatootay. Taabaana in badanoo ka mida maanta dhibaatada aad arkaysid ummadda. Dadku in badanoo ka mida waxay isweydiinayaan meel kastoo cilaaj ka furan yahay ama ummadda lagu tabiibayo ama shifa ahi, maxay dumarku ugu badan yihiin? Maxay dumarku ugu badan yihiin oo ay ragga ugu badnaan weeyaan haddii uu wax uu ku dhacayo? Runtii waxaan odhan karayaa waydan dareemaynin mooyaane, in badanoo ka midaba ghaaliban dumarkaa u badnaadaane, ragga in badanoo ka mida iyaguna way ka mid yihiin dhibaatadaasi wax la taalaa dhacaya. Dhibaatadaasi waxaa la taalaa dhacayo iyaguna aad bay markaasi ugu yihiin qayb ka mid ah, haba ku yaraadaani. Mana aha masalku inuu markaa raggu ay bantaan sidii dumarkii oo kale. Waxaadna ogaataa inta badan u eego Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu imtixaana mooyaane, in badanoo ka mida ee dadka cilaajka kusoo laabanaya ama xanuunadooda cilaajka u badan yahay, in badanoo ka mida dikrigoodii baa yar, in badanoo ka mida cilaaqaadka Rabbi subxaana wa tacaala ay la leeyihiin baa aada u daciifa. Laga yaabaa intaasi qofka cilaajku ku jira inuu xuska Ilaahay dikriga aada u badiyo, maalinku caafimaad helana meeshuu ku joogay inuu kasoo kasii miiso. Iimaanka mar walba wuxuu u baahan yahay ka shukrin Ilaahay nicamku kuu galay inaad kaga shukriso. Bii-adda ku jirta iyo xanuunka ku jirta markuu Rabbi kaa saaro, inaad shukri iyo nicam Ilaahay subxaana wa tacaala aad u banbaxdo, si Ilaahay aan niqamkii iyo waxyaabihii aad kasoo baxday nusqaanta Ilaahay aan kugu celino subxaanahu jala thanaau. Qofka muslimka hadduu yahay daa'iman mo qof weyse qabaayo, qofka muslimka daa'iman hadduu yahay aqalan habeenkii ama maalinkii inuu juskiisa Qur-aanka akhrisanayo, ee qofka muslimka daa'iman inuu yahay adkaaru sabaax walmasaa qof laazimaya, Qofka muslimka daa'iman inuu yahay qofkiisa qof geerida qalbigiisa xusuusanaya ama qof mar walba alla kacabsi qalbigiisa ku taagan yahay. Xaqiiqatan in badanoo ka mida makru shayaatiin oo makru saaxiriina qofka ma dhibaateyn karayo, mana dhibaateyn karayo, mana ku dhibaateyn karayo. Laakiin markii qofka bini aadamka cilaaqaadku Rabbi ula lahaa in badanoo ka mid uu nusqaamo uu yaraado, Ilaahay subxaana wa tacaala shu-uun badan oo ka mida adduunka ayaa qofka lagu furaya, ilaa imtixaanaad badan oo qofka uu maro, imtixaanaad badan oo qofka uu maro. Hana la yaabin haddii qof, khaasatan dumarku ay u badnaadaan cilaajyada haddaad aragto, ha la yaabinoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari maqaamkaasi meeshaas inuusan Ilaahay ku gaarsiinin ama xanuunkaasi Ilaahay uusanna kugu imtixaanin. Iyadoo xataa jaanka dadka asiibaya ama sixirka dadka asiibaya xataa ay yihiin kuwo yacni waxaa weeyaan xataa ay yaraadaanba, laakiin ghaaliban bini aadamka waxaa marnaba laga weyneynin inta u dhow aagiisa ama isagu u dhowaasho badan ama jismigiisii ah kelimadda xasadka, kelimadda xasadka ama majarsigu ama qofka bini aadamka aad tamaniso in markaa maqaamkiisii booskiisii aad hesho. Walaasha ayaa macnaha aada isu weydiinaya su-aasha. Walaasha kale salaamayso, waxaanu leenahay iyaduna wacalaykum salam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Walaasha iyaduna waxay leedahay, ha wallahi niyadeyda ayay ku macnaha wareegtaa su-aasha waxaa dumarka cilaashyada u badiyey ama ku badiyey. Xaqiiqatan cilaajyada keliya ayadoon la aadin, xataa waxaan anigu aan aaminsanahay dumarka xataa qaarkood hadday muxaadaraad madaariista ama majaaliista khayrka ama masaajidada isugu yimaadaan, xataa iyagoo khayrkii dhagaysanaya, xataa kelmado ka mida sixirka haddii la aqriyo ama xasadka haddii la aqriyo, in badanoo ka mida inay xanuunsanayaan. Waayo khaasatan xataa haddii labadaa shay kale laga soo tagay, jinka iyo sixirku, laakiin qofka isagu astaan ahaan xasidku sideedu isha bini aadamka qofku markay asiibayso isti'daan ama idan uma baahna, isti'daan ama idan uma ay baahnaa. Qofkuna markaad aragto isha bini aadamka inuu la soo dhaco, ubadka keliya markay ishu ay asiibto aan u yara adkeysan karin jismigooda, markiiba xanuunka kasoo daahiraya. Laakiin qofku markuu wen yahay oo yacni qaangaariya ama uu ka wen yahay, in badanoo ka mida markay ishu asiibto, hasha il ugu horeysa bini aadamka asiibtaayo lama soo dhaco ilaa ishu irtikaab samayso oo isdul fuufuusho. Mathalan hadda ishaydii oo kale ayaa qof ku dhacday anigoo maasha Allah dhihin, hashaas isha bini aadamka ku dhacdo qofkaasi inuu xubintii laga ilaystay inuu ku xanuunsado waa laga yaabaa, laakiin maskax doorsoonaan kuma imaanaysa. Il kale haddana u beegsanayso labay bay ku noqonaysaa, il saddexaad baa u beegsanaysa saddex bay ku noqonaysaa, ilaa ishii dhowr iyo toban qof isku noqoto oo qofka bini aadamka jirkiisa culaab ku noqoto, kadibna uu qofkii soo dhuldhaco. Taabay u badan tahay. Marka inta badan waxyaabaha qofka bini aadamka cilaajka looga helayo, isha irtikaabka samaysay oo isduldulfuusha qofka bini aadamka jismigiisa isugu tagtay ayaa qofka inta badan soo ridata oona usoo dhuldhacda. Mathalan ishuna waxay asiibtaa oo ay ku dhacdaa qofku meesha laga asiibay ama uu qofku ka jeclaaday. Mathalan aniga ayaa hadda qof walaalaha muslimaadka ka mida ayaan waxaan jeclaaday suuraddiisa ayaan jeclaaday, anigoon maasha Allah odhan, ishaydu durba qofkaasi waxay ka asiibaysaa wejiga keliya, jismigiisao kale idil ma asiibayso. Hadduu qofka bini aadamka walaalkii ama walaashii jismigeedu uu yani jeclaaday maasha Allah dhihin, jismigu buu xanuunka ka asiibaya. Jirkaa laga yaabaa inuu nabra ka soo baxaan, jirkaa laga yaabaa culaabaad inuu ka dareemo culeys aad u tiro badan, jirka ayaa laga yaabaa inay danqato xubno ay gudaha ka xanuunaan. Intaasoo dhan waxaa sababaysa meesha qofku ishiisa ay ku dhacday isagoo aan maasha Allah dhihin bayna asiibaysa. Wejigoo kale markuu qofka uu yani qofku uu ka asiibo ama uu ka jeclay isagoo maasha Allah odhan oo kale, waxaa laga yaabaa nabra inay wejiga kasoo baxaan, ama wejiga inay kobaabin madmadow ay yeelato, wejiga inuu mar walba hurayo kuleel yani uu ku furan yahay oo kale mar walbaba, hadduu meel qabow jooga, hadduu meel kuleel joogo oo kale, waxyaabo badan taqayur. Xataa waxay sababi kartaa isha bini aadamka wejigaanaad arkaysa hadday asiibto inay taqayur ku yimaado wejigii, lownkii ama kalarkii lahaa inuu isbedelo. Maadaama marka isha bini aadamka dadka waaweyn markay asiibto hasha ugu horeysay ku dhacda isan qofka bini aadamka lasoo dhuldhacaynin, Oo irtikaab markay sameyso ishii isdulfuushaayo uu qofka soo dhacayo, laakiin ubadku ma adkaysan karayaan, ubadku uma adkaysan karayaan. Markii ay ishu haleysho ama ay ku dhacdo, durbadiiba xanuunkiibay bilaabayaan inay miir doorsoomaan ama inay markaas la soo baxaan xanuuno oohin aada u tiro badan iyo dhibaato aada u tiro badan. Taabaana sababaysa inta badan in dumarku laga helo ama ay ku badan yihiin. Yacni waxaa weeyaan cilaajyadu markastoo aad aragto ummad ibtilaysan ama imtixaanan, Ilaahay subxaana watacaala ka bari imtixaankaasina kaa badbaadiya inaadan ka mid noqonin. Haddii aad ka mid noqotana, Ilaahay u shukri in Ilaahay dembigaagay ku dhaafayo, adduunkan thamanka ee yar ee dhammaanayana in dunuubtaadii lagu daadinayo, in dunuubtaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ku daadinayo. Masaa-isha iyo su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Wajazaakum Allahu khayra. Wixii masalad ku saabsan shu-uuntaasi saddexda idinkaga muuqatay ciwaanku ee ah maxaa dareemaysaa xanuunada ishay, jinka iyo sixirka, aan kula taliya ama aan tala kaa siiye. Su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Jazaakum Allahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaashaa ducaynaysaydana waxaanu leenahay jazaak illah khayran waaxsana Allahu ilayk washakara Allahu lak. Ilaahay subxaana watacaala ana adigana ha ku barakeeyo biidni illahi tabaaraka watacaala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaasha kalena insha Araxmaan soo dhawow, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Masaa-isha su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Jazaakum Allahu khayra. Ee weliba xanuunadu weliba ku saabsan saddexdan shu-uun, qofka markuu aada usii dareemaya, xataa waqtiyadu aada uga faa'iideysan karayo, waxaa ka mid ah inuu aada isku sii dabiibo, ama nafsadiisa mid ka adag oo isdabiibay ha ahaado ama keyrkiisa kuwa ay dabiibayaan ha ahaadeene, xilliga Ramadaanka lagu jira, khaasatan 10-ka dambe oo Ramadaanka, qofka inuu aada ugu dheeraado alla barigu, Ilaahay subxaana watacaala uu aada u baryo. Wathaaniyan sujuudan Ilaahay subxaana watacaala aada ugu baryo in xanuunkan Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaado, allena uu kusoo celino subxaanahu jala thanaa'u, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaga dhigo dembi dhaaf xubin kastoo yani waxaa weeye jirkiisa kamida xanuun qabtay, inuu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf uga dhigo, inuu Ilaahay subxana watacaala arrinkaas uga niyeystana waa muhiim biidn illah, maadaama yani shayaadiinta kuwooda kibaarta ah, madax adag, ciyaal suuqa ah, cirfiidka ah iyo aad yani waxa weeyaan u xiran yihiin bisha Ramadaanka, qofka waxyaabaha kaga faa'iideysan kara bay kamid tahay. Walaalaha muslimaad kamid ayaa su-aasha bilowday, way weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, qofka isha ku dhacday uu il qabo noocay ahaataba, ma u sahlan tahay in il kale uu soo jiito isha jirkiisii gashay awgeeda? Masaa-isha waxyar ka hornaana ka hadlay walaasha aan leeyahay, walaasha Ilaahay subxana watacaala barakeeyo. Il kastoo jirkaaga sabab u noqotay gelitaankeeda ee ku horumartay, sabab waxay u noqon karaysaa Il kasta oo ka ahaatay muslim ama il kasta oo ka ahaatay gaal oo aanan oran maasha Allah, hadduu shay nafsadaada ka mid ka jeclaada ama shaqadaada iyo xoogaaga iyo ubadkaaga iyo adugu qaab abuurkaagaba, ishaasu waxay sabab noqonaysaa inay mid labaad jirkaagu gasho. Haddii mid kale saddexaad aysan maasha Allah ku dhihin, inay jirkaagu ay gasho. Ilaa hal sabab bay Ilaahay subxana wa tacaala kaaga mancin karaya inaysan jirka ishii hore ee ku yani idlaatay ama jirkaagu gashay mid labaad ama mid saddexaad inaysan soo gelin. Taana waan kasoo hadlay. Daa'iman inaad tahay qof weyse qaba, daa'iman inaad tahay inaadan habeenkii aadan seexanin ilaa juska Qur-aanka aad akhrisato oo raatibka ku ahaa, daa'iman inaad tahay qof aanan ka taginin adkaaru sabax walmasaa, daa'iman inaad tahay adkaarta culculus ee qiimaha badan, sida mathalan laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Yani waxaa weye adciyada ma'fuuraadka oo culculus oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkiisa ku jeclaanayo inaad mulaazama ku noqoto baa sabab ku noqonaysa ishaa labaad ay ku asiibi lahayd inaysan ku asiibin. Ay ugu horeysa inaad daa'iman tahay qof weyse qabo. Ay qofku markuu weyse qabo, wax badanoo ka mid oo banaanka kaga imaan lahaa oo min shayaatiin alinsi waljinni baa Ilaahay dafci kaga dhigaya. Marka taa baana sabab noqonaysa. Laakiin isha bini aadamka hadday hal mid jirkaada ku hormarto, kuwa kale maasha Allah dhihina way awoodi karaysaa inay jirkaagu irtikaab samayso, isdul fuusho ilaa ay kusoo dhigato xanuunka, xataa marka dambe jin iyo sixir uu isku bedeli karayo. Ilahi subxana watacaala naga samata bixiya adigii dhammaan walaalaha muslimiinta, insha Allah. Walaasha muslimadda su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, wallahi hadda waan roonahay inaan bilaabay barashada Qur-aanka, laakiin familiga iyo xaafadda ayaan ku qaylo badanahay, waxaan waxba ahayn ayaan ka xanaaqaya." Insha Allah, alghadabu min ashaytaan kama ruwiya arasuul calayhi asalaatu wasalaam. Sideeduba cadhadu shaytaan xaggii bay ka ahaatay, qofkan isagaa ku gudsiya. Qofka saabirkii cadhadiisa dib u laqanaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ajar badan baa u ballan qaaday. Ilaa yani waxa weeyaan nusuusta qaar ay gaarsiiso qofka markuu cadhaysan yahay isagoo taagan hadduu cadhooda inuu fadhiisto. Haddii uu macnaha fadhigu waxa weeyaan uu kaga baabi'i weysa cadhadii, uu jiifto, isduuduubo. Haddii intaasoo idil waxaa kasii oleysa markuu cadhoodaba qofka inuu ku ordo weysadu weysaysto, laba ragcadood uu tukado, cadhadu markiiba way baaba'aysaa. Caraduna kolley in badanoo ka midna shayaadiinta maaridka baa qofka ku gujiso. Qofka kula nool dabci ahaan hadduu zawj yahay iyo haddii waalidkaagu yihiin ama muslimiinka aqaaribtaada hadday yihiinna, waa muhiim xanuunka qofkani wuxuu ku cadhoonaya inay fahmi karayaan. Ma aha in qofka la yidhaahdo qofkan waa dabeecad qallafsan yahay, qofkani dabeecadiisii lama heli karayo, waa dhibaato badan, lamala noolaan karayo. Qof walba waxaa la doonayaa xasba qadara dabiicatihi, dabiicada qadarka u leeyahay Ilaahay ku abuuray in lala dhaqmo ayaa wanaagsan. Adiguna isku day insha Allah markaad cadhootaba inaad weysada iyo salaada aad ku orodo. Haddii martaas kaaga baabi'i weysana inaad samayso, hadaad taagantaha taagnida cadhada aad ku cadhooto inaad fadhiisato. Haddaad fadhiga yani cadhadu kaaga baabi'i weysa, inaad sariirta tagto, isduduubto, aad jiifato insha Allah, hurdo aad iska keento, si markaasu cadhada ay kaaga baabaado. Ilaahay subxana watacaala adigii dhammaan walaalaha muslimiintana ha idinka samata bixiyo cadhadaas insha Araxmaan. Waa min ashaytaan xaggii bay ka ahaatay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatuh. Dhammaan walaalaha way soo dhawaan kara, jazaakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka kamid ayaa masaa'il kalead weydiinaysa. Waxay leedahay: "Waxaan haystaa gabar 5 jir ah ee marka banaanka u wato aan guriga kusoo noqono way xanuunsataa, ama qandho ayaa qabato ama korka dhan ayaa xanuuno, firfircooni ma lahan, cuntada way diideysaa. Marka maxaa la dhihi karaya?" Ilaahay subxaana wa tacala horta hor ubadkaa ku caafiyo walaasha ayaan leeyahay. Wathaniyan, mar walba qofka muslimka waxa wanaagsan maxaasiinta nafsadiisa iyo maxaasiinta awlaadiisa iyo maxaasiinta maalkiisa iyo maxaasiinta zawjkeedii ama maxaasiintii gurigeedii dhammaan waxaa la doonaya qofka muslimka inuu qariyo ayaa wanaagsan. Mathalan, haddii qofku uu ku arko ubadkiisa intuu guriga jooga inuu caafimaad qaba, markuu dibadda iyo banaanka uu saarayana Uu xanuun lasoo beegsanayo, intaasaa sheegtay oo lasoo hooyanayo. Xaqiiqatan isha bini aadamka ayaa ubadkaasi jirkoodii u yacni jilcan. Waxyaabaha kaga dadaali karaysa waxaa ka mid a, awal intaadan guriga ubadkaa ka saarin, dibadaadan u saarin, inaad xijaabto, adkaarta mashruucaadka iyo aayaadka mucaawadateynka inaad gacmahaaga ku tufto oo ubadkii korkooda aad u mariso, aad ku xijaabto, adiguna aayatul kursiga aad laasimto, si Ilaahay subxaana wa tacaala min shayaatiin alinsi waljinni adiguna kaa samata bixiyo, ubadkaaga nooga samata bixiyo. Haddii kalena waxaa kasii qiimo badan, haddaad awoodi karto, ubadkaba meelaha aad yacni is leedahay dhibaatadii kasoo gaaraysaa inaadan u wadino, aadba ka joogtaaba, ama ubadkii guriga aad ku reebto. Waayo maxaasiinta qarinteedii aad qariso, adigoo Ilaahay wax walba kuu hibeeyey inaad qariso ood inkirto, oo waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala kaaga samata bixi kara min shayaatiin alinsi waljin inaysan ku asiibin. Mathalan, ubad baa hadda inta badan qaaliban la garanayaa oo la tartansiiyaa, Qur'aan baa lagu tartansiiyaa. Ubadka Qur-aanka lagu tartansiiyo, ubadka qaada kaalimaha koowaad iyo kaalimada labaad, inta badan u fiirso, markay qaadaan kadib ubadkaasi way xanuunsadaan. Waxay la xanuunsadaan kalaamu rabbilcaalamiin bay akrinayaan, yani Qur-aankii bay xifdiyaan, kalimadaha koowaad bay soo galeen, wayna ka simayin xatay tahay haddii diini, haddii maadi tahay, haddii diini tahay iyo haddii maadi tahay. Inta badan u fiirso dadka kaalimaha hore soo gala, koowaad iyo labaad iyo saddexaad dee soo gala, inta badan afaraad wixii ka dambe inay ka caajisaan ama iskuulkiisaga tagaan ama madaariis baa laga yaabaa, ama ubadkii xanuuno kale lasoo beegsadaan. Isha bini aadamka bacda qadaa'i illahi wa qadarihi, wuxuu sheegay nabiga sal alay wasalam, haddii ay jiri leed wax qadarka Ilaahay jaangooyadiisii kasoo hormara, waxaa kasoo hormari lahaa isha bini aadamka sidii u degdeg badan tahay inuu babaabi'in badan tahay jirka bini aadamka. Bal wuxuu sheegay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, bacda qadaa'i illahi wa qadarihi, ummadiisa oo ummata muxamadiya inay sababta u geeriyoonaysa ugu badan tahay isha bini aadamka. Marka waxaan leeyahay walaashaasi, ubadkaasi haddaad ka fursa weyse, waxaad uga tagtaad weyse inaad wadata ay noqoto, ubadkii ha qurxinin, ziine iyo qurux ka muuqan karto qofka ishii soo jiidan karta ha ku samaynin, oo dhar iska yaro normal oo iska caadiya waxyaabahaasi kalu xir. Aadna ubadka xijaabka ha loogu barbaariyo inta ay yar yihiin. Taa weyan waxyaabaha kaa samata bixi karta. Waadaad ka tegi karta guriga, qof ku dhaafi kartaa ku wanaagsan. Haddaada ku dhaafi karaynina ha sameynin, ilaa ubadkaasi hadduu yar soo qaangaaray, 10 jir wixii ka badan u yahay, inaad ku amarta inuu weyse qaato, kadibna mucaawadateenkaasi ay ku aqriso, korkiisa aad mariso, ku xijaabto, kadibna ay adciyada mashruuciyaadka aad aqriso, kadibna adugu intaad magaaladaasi dhex maraysid Ilaahay aad magangeliso oo u wadeeca dhigtayo, aayatal kursigana adigu afka aad ku haysa, insha Araxmaan in Ilaahay subxana wa tacaala ku caafiyo baa Ilaahay subxana wa tacaala ka rajeynaya. Walaal, ubadkana aad maxaasintooda ha loo qariyo. Haddii iskuulaadka xataa kaalimaha koowaad dugsiyada galaan, xataa inaysan galeen ha laga dhigo, ha la qariyo. Hadday noqdaan in jaa-isooyin ama la siiyo, yani waxa weyan rewards iyo yani waxa weeyaan la siiyo waxyaaba abaalmarina, xataa abaalmarinta xataa waxaa wanaagsan inaysan yani ubadka gacantoodaysan ku qaadin oo waalidka ama mucalimiinta u qaadaan, si dadkiio meesha daawanayo kaalinta koowaad isagoo galay indhihii dhan wada eegayaan, il xasid lagama weynaya meesha. Waalidkii kale kaalinta koowaad laga galay, kaalinta labaad, kaalimaha dambe gale ama kaalinba aan helin, markuu ubadkaasi fiiriya wuu majarsanaya, ishiisana way asiibaysaa. Marka ubadka ish il badan yaa loo soo jiidin haddii magaalo loo soo wadayo iyo haddii tacaaliim tahay, maxaasintooda aada loo qaritaaba u wanaagi badan dadka muslimiinta dhexdooda biidni illaah. Cafwan walaal, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan yacni qiso yaroo cajab badan baa jirto isha ku saabsan ubadka. Waxaa jiray ubad markuu imtixaanka gelaya, khaasatan Qur-aanka ku tartamayo ee sanawiga la qabta sida Ramadaanka oo kale, meelaha qaarkoodii waxaa dhacda ubad markay galaan imtixaanku, ay galaan tartanka sanadka koowaad, markay soo qaadaan sanadkii labaad wixii ka dambeeya oo dhan kaalimo maba soo gelayaan. Sababta marka la isweydiiyey oo aada loo sii tafaquday oo loo baaray, waxay leeyihiin ubadku markii koowaad aanu qaadnay kadib, kaalmaha labaad ama yani waxa tartamada labaad ee sanadaha kale soo socday markaanu fadhiisano, inta su-aasha markana la weydiiyo Intaanu qiraa'ada bilaabinna maskaxdayadii buuq baa ka guuxaya. Mararka qaarkood innagoo qiraa'adii wadneen aanu akhrinayno ayaa waxaanu maqlaynaa sawdo kale iyo codad kaloo qalbiyada iyo maskaxdayada ku furanba, ilaa aan wadi kari weyno o aanu qaladno, kaalimo aan soo gelin kari weyno. Maxaa sababay? Ubadkii xaafidka ahaa, Qur-aanka yaqaanay, markuu meesha fadhiistaba inuu tartaro oo wixii dhan ka kala lumaan ilaa uu sheego ubadkii, maskaxdiisu inay dadka dhex buuqayaan. Waa isha biniaadamka, waa isha biniaadamka, laakiin la garan maayo, la garan maayo. Marka waxaan leeyahay maxaasinta ubadka iyo wanaagooda iyo tartamadii meelahay garaan dhammaantoodii hala qariyo. Ciddii Ilaahay ugu deeqaya heerkaasi gaarsiiye inaad qarisaan isku daya biidni Illaah, si aan in badanoo kamida aan loo ogaanin. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, qof ayaan isku dhacnay, waan heshiinay, kadib qofkii markaan u jeedo waxaan dib u xasuustaa wixii aan ka heshiinay. Maxaa la dhihi karayaa?" Walaal, xusuustaasi oo qofkii markaad aragto, haddaadan ficilo kale iyo dhibaato kale qalbiyan aadan dareemeynin, maskixiyan, sideena qofka markaa aragto jirka ku xanuuna ama dhibaato kale aad dareento ama habeenkii riyooyin kugu imaanaya, ku eryanayo, ku dhibaateynayo kale haddaysan jirin, waay wax iska caadi weeyaan. Haddaadba uun wixii aad ku heshiiseenba oo lidinku heshiiyey keliya aad soo xasuusanayso waa markaa aragto. Laakiin hadday dhici lahayd xitaa isagoo aadan arkin weli heshiiskii, waxyaabihii qalbigiin inuu taagan yahay oo waliba qofkaas dhibaato aad kala kulmaysa, fasiraad gooni bay leedahay. Laakiin hadday tahay keliya xusuusashada waxa aad ku heshiiseen keliya inaad xusuusanaysid keliya, insha Allah de min al awaabiin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in shaygaasi uu ku xasuusinayo aad ku heshiiseen inuu Ilaahay ku xasuusinayo. Marka in badanoo ka midna istikfaarta la imaw. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo khayr iyo wanaag shaygaasi heshiiskaasi ee sulxiga ah Ilaahay dhexdiina uu dhigay awgeeda. Marka hadda macno weyn laga fahmi karo saddexdaasi shu-uun ku tacalluqdo ma aha masaladaad i weydiisay. Allah ku barakay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaan walaalaha way soo dhowaan karayaan. Xitaa waalidiinta qaar baa yacni kuu sheegayo markay xanuunada ubadka kaaga waramayaan, waxay ku leeyihiin ubadka markay iskuulka ama yani waxa weye malcamaduhu iyo madaariistu markii ay soo galeen, waxa weeyaan kaalimaha ugu horeysa ay soo galeen, isla maalinka ay soo galeen habeenkeeda markay guriga yimaadeen oo jiifsadeen, subaxii markay soo tooseen jirkoodii waxaa kasoo baxay dhullaaxado waaweyn, nabar waaweyn ama kasoo baxyo waaweyna, meel walbo dhicaamaya kasoo baxay. Waa isha bini aadamka, waa isha bini aadamka. Qofka bini aadamka meeshii ay ka asiibtay waxa ay ku majarsato ayaa qofkaas uu noqonaya. Xataa qofka haddii uu xaafid ahay, shay qof xifdiyu ahay, qalbiyan uu xifdiyey, xifdintaasi qofkaasi uu sheygaasi uu xifdiyey uu qof ku majarsado, xataa waxaa laga yaabaa qofkaasi xifdiga u xifdisnaa inuu ka tirtirmo. Hadduu imtixaan gelayo iyo hadduu gelayninba, dhammaan inuu sheygaasi qalbigiisu ka masaxmo ayaa suuroobi karaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynaya isha bini aadamka qof kastoo muslima inuu ka samata bixiyo. Waa shay aad u qiimo badan oo yacni qofka bini aadamka inuu ku baraarugo mudan tahay. Haddana had iyo goor inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangalo inuu Ilaahay ka samata bixiyo isha bini aadamka. Isha bini aadamka qofku nusuusta waxay gaarsiisaa, khaasatan axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inay qofku sababa noqoto inay qabriga yacni uu dhigto ama uu dhinto sababteedii, inuu sababteedii oo uu dhinto. Likulli shayin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u sameeyey sabab, sababteeda ayaana ku fulaysaa. Axaadiista nabigu caleyhi asalaatu wasalaamna tilmaamtuu ka bixiyey ayaa laga fahmayaa in isha qofku ay disho, ay sabab u noqotay inuu markaa u geeriyoodo sababteeda biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaa-ishan way furayihin, walaalahana way weydiin karayaan biidni illah. Qof kasta oo daawanayana walaalihiisii ha usii sheergaray. Jazaakum Allahu khayran. Si masaa-ishaasi walaal ka mida oo uga faa'iideysto, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyay inuu masaa-ishaasi laga samata bixiyo ama laga jaahil bixiyo.
Aad bayna wanaagsantahay qofka muslimka mar walbaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad la leeyahay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala cilaaqaad la leeyahay waa shay qofka muslimka mar walba caawin karaya, oo qofka muslimka mar walba noloshiisii wanaag iyo khayr u siyaadin karaya. Waayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa ku jira ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu naxariistay, in badanoo ka mid a xifaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu gelaya. Walaasha aad bay u ducaynaysaa, waxay leedahay: "Jazaaka Allahu khayra sheekh, waqtiga aad nala qeybsanaysid ajar Allah kaasiiyo dhammaanteeda insha Allah." Horeyna waan u sheegay, mar walbana ku celiya, waa waajib u gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waa waajib in loo gargaaro, loona nusreeyo, loona kaalmeeyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha salaanta islaam ku salaamayana waan idinka qaaday biidni illah. Walaal baa su-aal kala weydiinaysa, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sheekho, wejiga ayaa cambaar iga soo baxday, daawo ayaa laysiiyo aan qaatay muddo 6 bilooda, haddana waa sidii, waxba ismay bedelin. Waa sidii, waxba isma bedelin. Dhakhtarkii wuu igu daalay. Dhowaan ayaa tegay wadankii, quraan haddaan hadda qudaran badan ayaa laysoo saaray. Sidii hore waan ka ladanahay, inkastoo markaan dad badan dhex galo ay ugu soo noqoto. Kolley weyso waan ku baxaa, intaan qur-aanka waan akhristaa, ee maxaa tala isiin lahayd?" Walaasha waxaan leeyahay, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda wejiga bini aadamka haddaad maqasho, suuraddu waa wejiga weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala wejigeeda inuu soo celiyo, xanuunka ay ka tabanaysana cambaartu inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado. Horeyna waan u sheegay walaalaha muslimiinta, haddana waan ugu celinayaa. Sideediiba waxna waa wax dhaqaatiirta shu-uuntoodii ku saabsan, waxna waa waxaan ku saabsanayn. Haddii dhakhtar xanuunku hayo, xubinkaa hayo, aad ugu lalaabato dhowr mar ama dhaqaatiir kala duwan aad ugu lalaabato, xubintiina xanuunkii daa'iman uu taagan yahay, walaal, in badan oo ka mida ha ku daalin inaad dhaqaatiir kasii daba wareegto. Xanuunkaa saddexdan xanuun midkoodunbuu kusoo sifoobi doonaa, saddexdan midkoodubuu kusoo sifoobi doonaa. Marka haddaa dhaqatarkii aad ku laabatay, laakiin markaad qur-aanka saarta adaaba afkaaga ka cadaynaysa inuu Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka shifaa kaamil dhex geliyey. Markaad qur-aankii saartayba nafis aad ka heshay, kadibna uu kugu soo laabtay. Dhaqaatiirtuna hadday kaa caawin kari waayeen arrinkaas ama dawooyinkii ku siiyeen baad ku caafimaadi kari weysay, laba xaaladood baan ku amraya, laba xaaladood ayaan ku amraya. Labada xaaladoodna nafsadaada ayaa isku dabiibaysa, adigoona qof dabiibaadan u tegin. Awalan, subax walba waaga markuu beriyo, weel baa biyo kusoo shubanaysaa, weel baa biyo kusoo shubanaysaa. Weelkaasi waxaad ku akrinaysaa haddaad awoodo mucawadataanka birabilfalaq, birabinnaasi, qul huwa min saddex saddex ah, aayatul kursigo iyaduna saddex ah, adciyada ma'thuuraadka ah oo ay u badan tahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil, allahuma ikfinii bimaa shi'ta, iyo salliga nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Subax walbo markaad soo toosto, salaada subaxaad nabad ku tukato, inaad weel galaas ama shay ku tufato, kadibna waxaad ka bilowdaa ku shubitaanka sacabka. Markaa gacantaada ku shubto, madaxa meesha tinta ka bilaabanaysa halkaasi kaga soo bilaab, wejigaagii ku dhaq, wejigaagii ku dhaq oo ku maydh. Waa subax walbo. Habeenkiina marka aad jiifsanaysa, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, xabaasuda ama xabasoodada saliidda ah inaa waxyar khafiifa oo qara yar ah aad adkaar midaad ku akhrisatay ah inaa habeenkii markaad jiifsanaysidna xubnaha, weliba khaasatan wejigoo dhan maa, xubnaha keliya dareemaysa cambaartu inay kaaga taalo, habeenkii ku yara masax oo ku yara daliig kuna seexo muddo 30 maalmood. Nabad tahliisha subaxii wejigaad ku mayranaysid, 30 maal habeenna markaad jiifsanaysid sidaa u mari biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Labadaabana waa labadii shifada Ilaahay rasuulkiisa ay noo sheegeen. Xabatu sawdana waa dawaa likulli shay weeyaan.
Tahliisha qofka uu tufta nafsadiisana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad u gelinayo. Labada shay ku dhaqaaq biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kuma dayici doono, waadna ku caafimaadi doontaa. Walaal baa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, mararka qaar anoo jiifa ayaa sariirta layga dulqaadaa inaan meel kasoo dhacayo camal, marna daanka ayaa layga qanjaruuftaa, waan soo naxayaa kadibna. Masalada walaashaasi meeshaas ayay uga go'day sidaan filayo. Waxay leedahay walaashaa kolley in habeenkii markii ay joogto inay moodeysay in sariirtii meeshay ku jiiftay laga soo qaaday oo kale, ama meel laga soo dalandaleynayo, laga soo tuurayo, kasoo dhacayso oo kale. Calaamadahaasi horey baan uga hadlay. Calaamadahaasi waa min calaamaat iljin. Qofka habeenkii riyoonayo isagoo bohole meelo kala dhacaya, ama bad biyo ku maashoonaya, ama dabaqyo iyo buuro dheer kasoo dhacayo oo kale, ama sariirtiisay la gadoomayso oo ay la dhibtoonayso, haad waxaasoo idil waa min ficli aljin wey. Jinka ayaa sameynayo oo qofka sidaas ugu dhibaato gelinayo, qofka sidaas ugu dhibaato gelinayo. Ilahay kaa samata bixiya. Jinkuna xaaladda uu qofka bini aadamka kusoo asiibo waa mid daaqii qooqaa oo ciyaal suuq oo qofka iska soo asiibo oo dhibaateeyo, ama mid waxyaabahan Soomaalida ay quuquudisaayo iyo jinka wax la siiyo, oo sida mingiskii booranaha, waxyaabahan dadkay quudquudin jireen waxna aysan u arki jirin ee shirkiyaadka ka mid ah, oo qofkii markaasi isaga laga sameeyo, laga quudiyey ama waalidkiis ka quudin jirena, dhibaatada noocaasi way u geysan karaan. Aktharkan taas bay u badan tahay. Soomaalidu awalka hore macluumka sidaad ka warqabtaan waxay samayn jirta waxa la yidhaahdo jinka la iska mudeeyo. Jinka ayaa la iska mudayn jiray. Mudaynta jirka haddii adigu weligaan lagaa mudeynin, laakiin waalidkaaga maadaama aqoon ay u lahaan jireen ay iska mudayn jireen, waalidkii uu da-oobo, inta badan ubadkii ayay dhibaan. Maalin xataa haddii inantu idan un xataa laga geliyo, laga mudeeyo, la yidhaahdo sida Soomaalida ku hadaaqi jirtay iyo shayaadiintii shirkiga kuwa sameeya ay odhan jireen: "Gabadhani iska daa, oo markay weynaato ama ay gaarto ama ay weynaato oo ay guursato ama maal yeelato ayaa xaqiina laydinka siinaya." Jinkan waa kaa cimri dheeryahay, waana kaa nolol dheeryahay, waana kaa caqli dheeryahay. Uun intaanan annaga caalamkani aanan imaanin baa horteenna ay uunaayeen oy abuurnaayeenay joogeen. Waxii loogu mudeeyey, loogu ballanqaadayna, isagoon kaa afogaanin maalinkii markii la gaaro soo istaagaya. Ummad badan baa waxay malaynayeen marka hore si fudud ku galay, kadibna iska mudeeyey. Markii caalamka u kala firdhameenna qofkii xanuun buu ka bixi la'yahay, ma kici karo, ma shaqaysan karo, dhibaato badan baa is-hortaagayso. Laysma weydiinaya dhibaatada intay ka imaaday. Waa fa bimaa kasabat aydiikum, wixii nafsadiinii aad ku mudayseen baa qofkii dhibaya. Hal maalin haddii inantu xataa iyadoo yar aan la guursan ama iyadoo weyn xataa ku qaldoonto, idan laga geliya, xataa waxyaabaha way dhibi karayaan, wayna sababi karayaan inay sidaasi u rafaadiyaan. Marka calaamaadka walaasha ay tilmaamtay ee qandhuufadaasina waa min calaamaat yani jin uu noqon karaya haddii. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha way soo dhawaan karaya, jazaakum Allahu khayra. Walaal ayaa su-aasha kale soo celisay mar labaad, waxay leedahay: sheekhii, ilmo yar oo xanuunsaday oo cuntadii allergy ka qaaday, ee siiba caanaha ha ugu darnaatee, oo dhakhtarada aad u aqoon.